Bismi illaahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Waxaan halkan shir jir aad ku qabanaynaa Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Musiibooyinka, xafiiska Wasaaradda Gargaarka Maareynta Musiibooyinka, aan kaga hadlayno dhibaatada iyo barakaca ka soo cusboonaaday degmada Gurceel. Sida ujeedaan, dhinaceyga midig waxaa taagan wasiirka qorsheynta iyo maaragta iskaashiga caalamiga dowladda Galmudug, Cabdinaasir Geelle Cilmi. Dhinaca bidixdeedana waxaa taagan wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha, ahna kusimaha wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, Axmed Xasan Cali. Sida aad aan la wada socotaan, waxaa 1da Oktoobar oo ku beegan maalin Jimco ah degmada Gurceel weerar ku soo qaaday kooxo hubeysan, halkaas oo dhibaato ay u geysteen shacabka ku nool degmada Gurceel, isla markaasna meesha ka saaray maamulkii, kala dambeyntii, amnigii iyo xasiloonidii ka jirtay degmada Gurceel. Dhibaatada ay u geysteen kooxahaas hubeysan shacabka ku dhaqan degmada Gurceel waxaa ka dhashay barakac baahsan oo in ka badan 20,000 oo qoys ay ku barakaceen, ay ka barakaceen guryahoodii, hantidoodii iyo ganacsigoodii, isla markaasna ay dhibaato badan iyo dayacad ay ku haysato meelo ka baxsan degmada Gurceel, sida tuulooyinka iyo dhulka ku hareereysan degmada Gurceel. Dadkaas barakacay oo u badan waayeel, caruur iyo dumar waxaa haysata dhibaato aada u weyn oo ay ka mid tahay hoy la-aan, cunto la-aan, biyo la-aan iyo caafimaad darro, ayadoo sida aad la wada socotaanba aan ku jirno xilli roobaadkii, ayna usii dheer tahay cudurrada faafa uu ka mid yahay coronavirus. Sidaas daraadteed waxay dowladda Galmudug baaq u direysaa dhammaan hay-adaha gargaarka, kuwooda caalamiga ah iyo kuwooda localka ah, in sida ugu dhaqsiyaha badan ee gargaar oo la soo gaaraan dadkaas maatada ah ee kooxaha hubaysane ay ka barakiciyeen deegaamadoodii. Sidaas si la mid ah waxaan ummadda Soomaaliyeed ugu baaqaynaa, guud ahaan iyo gaar ahaan shacabka iyo ganacsatada Galmudug, inay gargaar iyo caawimaad degdega ay la soo gaaraan sida ugu dhaqsiyaha badan dadkooda walaalaha ee ku barakacay dhibaatada ka dhacday degmada Gurceel. Ka wasaarad ahaan, Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Masiibooyinka waxay horay u sameysay kormeero iyo assessmentiyo ay ugu kuurgelayso meelaha ay dadka ku barakaceen iyo sida dhibaatada u haysato, taasoo aan la wadaagnay dhammaan hay-adaha ay qusayso iyo wasaaradaha ay qusayso. Waxaan ummadda Soomaaliyeed ka rajaynaynaa in sida ugu dhaqsiyaha badan ay u soo gaaraan shacabkaas Soomaaliyeed ee sida xaqdarrada ah looga barakiciyey guryahoodii, hantidoodii, ganacsigoodii iyo deganaanshahoodii iyo amnigii ay ku qabeen degmada Gurceel, kuwaas oo ku dayacan, dhibaatana ku hayso bannaanada iyo hareeraha iyo tuulooyinka u dhow degmada Gurceel. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.